Kulankan xalay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu la yeeshay dhallinyarada waxa uu ahaa mid ka weji duwan kulannadii hore, waxaana halkaasi laysku weydaarsaday su'aalo dhinacyo badan taabanaya oo gebi ahaantoodba ku wajahan sida ay dhallintu uga qayb qaadan karto horumarka dalkooda. Gudoomiyaha naadiga akhriska Maskaxmaal oo isagu suurtageliyey inay dhallinta iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar isa soo hor fadhiistaan, Cabdilaahi Xuseen Caateeye, ayaa ugu horrayntii hadalka furay.
Sidoo kale Maskaxmaal waxa ay ku taamaysaa ama ujeedooyinkayga ka mid ahaa in ay helaan dhallinyartu meela ay ku kulmaan, iyagoo soo bandhigaya waxyaaba Ilaahay hibada u siiyey ee u qarsoon.
Brofesor Samatar oo ka daba qaatay mawduuc dhinacyo badan taabanayana halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Development, horumarku markaa waxa weeye wax dhammaado ma aha. Horumarkii waxa weeye in laga garto dadka meeshaa ku nool noloshoodii inay bedelantay in laga garto. Marka waxa weeye dadka soo kacaya ee sallaanka nolosha soo fuulaya ee dhalinyarada loo bixiyey, iyagaa adduunyada lagu dhisaa. Iyagana marka waxa weeye investment in la geliyo, intii la darajo tiri karaya la diro, model loo sameeyo ay ku daydaan loo sameeyo, iyagana laga filayo dhididkii ya iyo daal la'aan, tirelessness.
Ma aha intan oo keliya, balse Brofesor Samatar waxa uu kulanno kale la qaatay haween weynaha gobolka Awdal iyo ardayda jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, halkaas oo gebi ahaanba uu kala sheekaystay dhinacyada horumarka, islamarkaana la isku weydaarsaday talooyin iyo xog warran ku aadan sidii loo wajahi lahaa gebi ahaanba horumarka dalka ka socda. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.